Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago isdhaafsiga ama isweydaarsiga maxaabiista maamulada Somaliland iyo Puntland oo wejigii koowaad bilaabatay. Wejigii koowaad ee isdhaafsiga maxaabiista waa ay bilaabatay. Markii laga soo tago SSC Khaatumo oo iyadu markii ugu horreysay 25 maxbuus shuruud la-aan kusii daysay oo wax maxaabiista aan ku bedelanin, labadan maamul hadda waxay bilaabeen isdhaafsiga maxaabiista. In maxaabiista la isdhaafsado ayay bilaabeen. Shalay waxaan ogsoonay Somaliland inay 11 maxbuus ay shaacisay sii deyntooda, ayna hadda Garowe waqti xaadirkan oo muuqaalkan duubayo ay Garowe kusoo wajahan yihiin. Waa suurtagal anoon muuqaalkanba sii daynay inay soo gaadhaan. Dadkiibaa ku sugaya garoonka, wax badan kama dhigna daqiiqadaha ay kusoo gaadhayaan magaalada Garowe. Ilaahay nabad ha ku keeneen. Waxaa xalay haddana soo baxday in sagaal maxbuus ay Puntland sii daynayso. Muuqaal baan ka samaynay, magacyadooda oo naloo soo diray ayaana halkan Warsama waxa weeye TV aynu Warsan TV aynu ku baahinay. Haddaba xog cusub baa haddana soo korodhay. Puntland tiradii aan xalay baahinay waa ka kordhisay, 15 maxbuus ayay diyaarad saaka aroornimadii saartay oo ay ka dejisay meesha la yidhahdo Hargeysa, halka Hargeysana 11-kii shalay ay shaacisay ay Garowe usoo dirtay. Intaa waa isdhaafsiga maxaabiista. Qorsho kale oo la yaab leh ayay labada maamulba u qaadeen dhinaca sii deynta maxaabiista. Adiga i daawanaya waad yaabi doontaa markaad aragto maxaabiis, xataa uma malaynaysid dadka ay labada dhinacba isweydaarsanayaan. Bal wax yar horta aynu kaa tuso muuqaalka. Somaliland baaba cajiib dhigtayba, arrin cajiib ah ayayba dhigtayba. Muuqaalkan fiiri, dadka suudka qaba qulqulaya fiiri, dadka suudka qaba eed moodid inay ku socdaan shir official oo ka dhacaya Brussels iyo ka dhacaya meesha la yidhahda New York. Raggaas aad aragto waa maxaabiistii Somaliland ay sii daysay, waa 11-kii maxbuus weeye. Xaggan kalena eeg, Puntlandna waa kuwan, waa kuwan Puntland, waa kuwan Puntland maxaabiistii ay sii daysay 15-ka ahayd, iyagana waa kuwan. Waa raggaa suudadka qabee weliba tunka waaweyn ee cayilay ee wada barbarsan ee wax baahiya oo ka muuqata aysan jirin. Waa tallaabo u horseedi karta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inay soo laabato. Waa tallaabo run ahaantii aad iyo aad u wanaagsan oo bogaadinteeda leh. Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago SSC Khaatumo iyo Puntland. Maxaa ka dhexeeya? Puntland sii deynta maxaabiista ma SSC Khaatumo ay ku xumaynaysaa? Maxaa ka jira wararka banaanka la wada laleeyahay Saciid Cabdulaahi Deni SSC Khaatumo ku xumaynaya? Way isku dhacsan yihiin. Puntland iyo Somalilandse maxay ku heshiiyeen? Ma waxay ku heshiiyeen SSC Khaatumo aan dhexdeena ka saarno oo laba maamul oo keliya oo darisayna waa noqono? Iyadana waan dul istaagi doonaa, waan iftiimin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara oo nagu soo biira oo naga mid noqda oo weliba nala jooga. Waana mahadsantihiin, aragtidiina nagula reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne isdhaafsiga maxaabiista ama isweydaarsiga maxaabiista. Wejigii koowaad ayaa u bilaabatay maamulada Somaliland iyo Puntland. Waa weji fiican, tiro fiican bay ku bilaabatay, hanaan fiican bay ku bilaabatay, tallaabo fiican oo xagga maxaabiista loo qaaday ayay ku bilaabatay, oo weliba labada maxaabiisoodba lacag baa loo qaybiyey ay reerahooda ula tagaan ayaa labada dhinacba loo qaybiyey. Labadan maxaabiisood ee la isdhaafsaday, ee labada dhinac la isdhaafsaday, tiradu waa 11 oo Somaliland ay soo daysay iyo 15 ay Puntland sii daysay. Waa sida hadda xogta nagu soo gaadhayso xalay, laakiin waxaan baahinay oo magacyadooda anigu lai soo diray sagaal, sagaalka unbaan magac unbaan hayaa un. Inta kale kolley dib baa laga soo dayn doonaa, maadaama hadda la sii daayey dib baa laga shaacin doonaa, waa suurtagal. Laakiin xogahay soo gaadhaya waa 15 maxbuus inay Puntland sii daysay oo saaka diyaarad khaasa ay saartay oy ka degeen magaalada Garow, halka kuwii Garowe laga soo dirayay ee aandhani ay ka degeen Hargeysa, Hargeysa ka degeen, halka kuwii Hargeysana Garowe ay kasoo degayaan oo iyada isla diyaaraddaas ay soo celinayso oo ay keenayso magaalada Garowe, shacabkiina ay ku sugayaanba garoonka oo ay tataagan yihiin. Tallaabada la qaaday ee isweydaarsiga maxaabiista, isdhaafsiga maxaabiista, markii laga soo tago, waxaa ku hoos duugan run ahaantii micno aad iyo aad u weyn oo run ahaantii guul weyn ummadda Soomaaliyeed u ah. Waxay qaadeen labada maamulba tallaabo muhiimadeeda leh in la bogaadiyo oo labada dhinacba loo mahadceliyo mudan. Oo maxay tahay? Maxaabiistiibaa intii dharkii maxaabiisnimeed laga dhigay oo waxa weye loo qabeeyey oo suudad loo xidhay oo kabata loo wadageliyey oo tay loo xidhay, si ay dadkooda ay dhowrka sano, 3 sano ku dhowaad ka maqnaayeen Ay ugu farxaan baa loo diray dad nidaamsan oo qurux badan oo waxa weeye run ahaantii aysan ka muuqanin dhibaato iyo xabsi toona aysan ka muuqanin. Tallaabada ay qaadeen waa tallaabo muujinaysa dadkan inay yihiin walaalo, tallaabo muujinaysa inay dadkan yihiin dad wada dhashay, inay dadkan yihiin dad derisa, inay dadkan yihiin dadaan kala maarmaynin, inay dadkan yihiin dad isku dhiig ah, laakiin balaaye ay isku dirtay oo waxaa weeye siyaasiyiin dana gaara wata ay isku direen. Tiina waxaan rajaynayaa inay meesha ka bixi doonto. Tallaabada waan bogaadinaynaa, waan soo dhaweyneynaa. Labada maxaabiisoodnaba waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oo dhinacyada siyaasiyiintana iyagana ka rajaynaynaa in ay waxa weeye ay laisfahmi doono oo dagaaladan socdaay la joojin doono oo cid walba Ilaahay meel buu deegaan uga dhigay deegaankeeda ay ku ekaan doonto, oo shaydaankan u hambaabulay ee waxa weeye ka dhex shaqeeyey ee ka dhaadhiciyey dhulka gaal baa ku siiyey, Ingiriis baa ku siiyey iyo hebel baa ku siiyey ka dhaadhiciyey inay meesha ka bixi doonto ayaan horta rajaynaynaa oy fahmi doonaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa amni iyo inuu na siiyo midnimo iyo wadajir, xaqiiqadana na waafajiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay baan ka baryaynaa, Ilaahay baan ka baryaynaa. Tallaabada maanta la qaaday waa tallaabo bogaadinteeda leh. Waxaan rajaynaynaa inay sii socon doonto. Puntland waxay sheegtay in xataa kuwa Sool ku xidhan ay noqon doonto tallaabo u horseeda in la isdhaafsado maxaabiista, oo SSC Khaatumo kuway hayaan ay iyaga naftirkooda maxaabiis kaleeto isdhaafsan doonaan ayaan rajaynaynaa. SSC Khaatumo iyadu tallaabadii koowaad bay qaaday, wejigii koowaad bay furfurtay. Wuxuu ahaa mid ay ku doonayso in xal loogu raadiyo isdhaafsiga noocan oo kaleeta inuu dhaco. Tallaabada run ahaanta Ilaahay baa waafajiyey 25 maxbuus oo waxba lagu bedelanin, oon cidna loo bedelanin, oon cidna lagu qaadanin, oon cidna lagu xidhin, oon shuruud lahayn ayay sii daayeen SSC Khaatumo, rag iyo dumar ba iskugu jiraan. Tiibaa maanta waxay horseeday in Puntlandna ay la hadasho Somaliland, ay tiraahdo weli soo daaya rag, annagana waxa wey waynii sii daynaynaa. 11 inay Somaliland sii dayso, 15 ay sii daayaan Puntland ayay noqotay. Waa guul weyn. Raggaa Soomaaliyeed ee xabsiga ku jiray ee eheladiiyo qaraabadiiyo caruuruhu ka dambeeyaan ee muddada xidhnaa ee waxa weeye siyaasi useless ah oo aqli iyo waxba lahayn uu waxa weeye uu dab uu shiday ay labada dhinacba saamaysay. Waxaan rajaynaynaa inay inta kalena sidaa la isku dhaafsado. Anigu waan soo dhaweynayaa kansantaag ahaan, waxaan leeyahay waa tallaabo muhiima, waa tallaabo muhiima. Tii maalintii Xamse ee uniformka loo xidhxidhayna waxa weeye tii dowladda federaalka ahayd, nimankanaaba waxay sameeyeen wax la yaab laba. Suudad baaba la isku xidhayaa, suudad lacaga kaashaa laysa siinoo dollara laysa siinaya. Kolley in la teeshiiyo oo la wada tashado, la yidhahdo war innagaaba darise, maxay libinta u qaadanayaan dad kale? Ma maxaabiista inagu isdhaafsano, maan diyaarado waxa wey inagu isku saarno, ma kuwa iyada noo soo dirtaan anagana kuwiina ini dirno? Arrin fiican wey. Raggaa boqolooyada ee weliba dhinacan SSC Khaatumo markii la yidhahdo ama Hartiya markii la yidhaahdoba doorka muhiimka ka qaatay xoreynta deegaanada SSC Khaatumo, guulaystaan leenahay. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Kuwa Hargeysana waa walaaladane, iyagana soo dhawaadaan leenahay. Waxay isku keentirayba waa nimanka Ingiriis yidhi dhul baa na siiyey ayaa isku keentiraye. Wax dhibaataha oo bulshadaas ree Somaliland iyo ka dhaxaysa dhinacan kale ka dhaxaysa ma jiro, ma jiro. Haddii siyaasiyiinta Hargeysa ay daayaan Ingiriis baa dhulka na siiyey ay daayaanna, dee dagaal maba dhacayaba. Dadku waa walaalo, waa la isdhex qaadi, waa la kala guursan, waa la isdhex waxa weye becshirada dhex mari, ee dhaqaalaha dhex mari, ee ganacsiga dhex mari, wax walbaa dhex maraya, wax walbaa dhex maraya. Magaaladan aniguna faantayda ugu jeclaa Hargeysa, laakiin maxaana nacsiiyey, maxaana keenay inaan mar walba ka hadalno? Nin baa intuu soo orday baa wuxuu leeyahay Ingiriiska ay siiyey oo yoocadaan tegayaa oo Garowa agteeda xuduudayda dhulkan dadkii joogay awe ma la laynaya, see la yeelaya dadkii joogay, xaggee la geynaya, yaa ku siiyey? Ingiriis ma dhul buu bixin karaa? Waxa dadka isku diray waa intaa, waa fikirka qalloocsan ee waxa weye khariban wey. Waxaan leenahay marka fikirka ha laga tanaasulo. Dhinaca kale, Puntland iyo SSC Khaatumo waxaad moodaa istaagtaag inuu dhexdooda ka taagan yahay oo dad dana gaara wata ay ka dhex shaqaynayaan iyo dad makasa. War Puntland markay hiilo u baahnayd SSC Khaatumo way usoo hiilisay, hiil iyo hooba way la garab istaagtay. Raggaa la soo daynaya waa raggii waxa weeye ku laga dagaalada lagu qabtay. Puntland bay ka soo jeedaan, SSC kama soo jeedaan. Waxay u dagaalamahayeen wuxuu ahaa inay SSC Khaatumo ay xorriyad hesho. Xorriyaddii haddii la helay, Puntland ma gacmahay kugu haynoo ma abaydin ilmo cunug hadda soo dhacay baata oo masaasay kugu hayn lahayd? Tasho oo isku tasho oo dhulkaada ilaasho oo dantaada garo oo taagtaagga ka daaya iyo waxaan aad la qufaysaan weliba reer SSC Khaatumo ka daaya. Puntland weli walaal bay inii tahay, laakiin siyaasad waxaa jirta aan u ogolaanaynin in SSC Khaatumo ka hadasho, uma ogolaanayso. Dad wixii hadda ka dambeeya dadkeeday urursan, ciidankeeday qalabaysan, dowladdeeday hagaajisan, dhulkeeday u tashan, waxeeday maamulani. Adiga waxa weeye waxaada maamulo. Xaggeen ku aragnay Siciid Deni oo le Puntland SSC Khaatumo ma jirto? War xaggeen ku aragnay wasiire le wasiire Puntland oo le SSC Khaatumo ma jirto? Ma aysan dhihin reer Puntland, ma aysan dhihin. Warsimadii dhaqanka reer Puntland maad ka maqasheen SSC Khaatumo ma jirto? Maya, ma aysan dhihin. War catiifada iska daaya reer SSC Khaatumo, waxayna leehay seeflaboodnimada iska daaya, seeflaboodnimada iska daaya. Arrintaa waa laynagu yaqaanaa, wax fiicanna maaha. Dhinac iskaga dhiga, dhinac iskaga dhiga. Dadku waa walaalo, way wada dhasheen. Berri haddaad hiilo u baahataan waa layna imaan. Berri haddaad hiilo u baahataan iska daa meel kale, Gaaris baa laynaga soo gurban haddaad hiilo u baahataan weye. Laakiin hadda waxba uma baahnidin, ciidan awoodla inii dhisan, maamulkiini waa laynii aqoonsaday, dowladdiini iyo dadkiina isku dubarita. Puntland sidan weeye, Saciid Deni wuu ku xumaynayaa, wuxuu wiilasha usoo daystay. Hadduu soo daysana Saciid Deni ma Khaatumo madaxweyne ka yahay? Soo Puntland madaxweyne oo maaha? Dadkiisa hadduun ururinin muxuu samayn lahaa? Firdhiyaa laga rabaa waxa SSC Khaatumo ka xidhan inuu kala gorgortamo Somaliland oo u yidhahda: "Haye, soo fadhiista, meeqaad rabtaan inaan idiin sii daayo? Meeqaad iisii daynaysaan? Dadkaad iga haysaan waa meeqa? Haddiina sii daynaynin sooma haa? Haye." Somaliland way caddaysatay, Puntland iga dad kama haysanayay tiri. Dadkii Puntland ay ka haysay way soo daysay. SSC Khaatumo hadhay. SSC Khaatumo dee ay maamulkaaba sheego, waxay dhaheen nabad unbaa lagu sii dayn karaa dadkan iyo heshiis in laga heshiiyo xaaladda amni. Dee maxaa laga sii dayn? Wuxuu yidhi ninkii doqonka, "Maxaa laiga heleeli?" buu yidhi. Berriba haddana waan dhumi, hadda berriba maxaabiis la soo qabanayo, maxaa laga sii dayn? Maxaa laga sii dayn? Haddii kuwa la sii daayo, kuwa cusubba haddana berri lasoo qaban, ama isla iyaganoo dagaalamaya haddana lasoo qaban. Maxay sheegi marka? Waa in xaaladda amni laga heshiiyo sida Firdhiyo uu sheegay wey. Laakiin Puntland waxba wixii hadda ka dambeeya kalama dhexeeyo Somaliland. Waa laba maamuloo darisa, waa laba maamuloo walaala. SSC Khaatumo meeshii lala rabay way joogtaa, waa la aqoonsaday, dowladdii federaalkeed baa aqoonsatay, ciidan iyo dad ayadaa iskugu filan, waxeeda ha difaacato. Wixii Puntland ay uga baahato dee waa maamul darise, inaad waxaanaan kaaga baahanay ma iyo haa, labadaba way leedahay. Marka taasna waa taa. Waxaan rajaynayaa iyagana insha Allahu tacaala in wanaagga iyo khayrka laga wada shaqayn doono. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla.